Waxaan horta marka ugu horeyso idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee walaaltinimada iyo saaxiibtinimada leh oo aada noo soo ajiibteen inaad nagala soo qeyb gashaan munaasabadan 2da bisha November oo loo asteeyey maalinta wax ka qabashada dadka dhibaatooyinka u geysto warbaahinta ama wariyaasha. Maalintan waxaa asteysay Qaramada Midoobay markii la arkay dhibaatooyin badan oo loo geysanayo saxafiyiinta caalamka, meelo kala duwan, dhibaatooyin kala duwan loogu geystay. Marka annagu ujeedo kaleete maanan lahayn in maalintan aan qabanana, waa maalin aan inaga iyo ka idaacad ahaan aan isku xil saarnay. Ma aysan jirin cid si gooni ah noogu taageerayso ama nagala qaybgalayso. Muhiimaddu waxay ahayd in maalintan aan weyneyno si dadka dhibaatada ku haya saxafiyiinta loo soo qabto, maxkamad loo saaro, warbaahintuna ay ugu fududaato howlaha ay bulshada u hayaan. Sidaan la soconno, warbaahinta Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ayay qabeen. Deegaanka aan ku noolnahay waxaa ka dhacday xadgudubyo aada u fara badan. Dhowaan waxaa dhaawac soo gaaray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta deegaanka. Ugu dambeyn markii dambe waxaa geeriyooda mid ka mid ah, iyadoo wariyahaasna in muddaa uu kasoo shaqeynayay warbaahinta. Isla sanadkan waxaa jirtay in ilaa saddex wariye siyaabo kala duwan loogu xiray magaalada Beledweyne, taas oo aysan jirin ilaa iyo hadda xarigoodii kadibna cid caddaysay sababta loo xiray iyo waxa lagu xiray. Waxyaabahana ma ahan oo keliya in maamulada deegaanada dadka ay warbaahinta caqabad ku yihiin. Maamulada deegaanada inta badan iyo warbaahinta waxaan u maleynahay caqabado badan ayaa ka dhex jiro, haba ugu badnaatee isfahan la-aan oo dhinaca wada shaqeynta ama la xiriirta habka loo wada shaqeeyo. Sidaan la soconno, qofka wariyaha waxa uu soo baahiyaa ama banaanka keenaa markii uu arko waxyaabaha qaar ee ka jira dalka, haddii ay ahaan lahayd musuq maasuqa, haddii ay ahaan lahayd amni darrada, haddii ay ahaan lahayd xaquuqul insaanka, haddii ay ahaan lahayd masiibooyinka abaaraha, dabka iyo weliba kufsiga, tacadiyadaasoo meelo kala duwan geli kara ama ku yeelan kara maamulada deegaanka ka jira gacan. Warbaahintu markii arrintaa baahiso waxaa kaga imaan kara khatar. Haddii warbaahinta la dhibaateeyo, yaa u maqan? Marka bulshada deegaanka ayaan ugu talagalnay inaan ku wacyigelino inayna garab istaagaan si aan usoo gudbino macluumaadka saxda ah, idinkuna aad wax uga qabataan, waxna uga barataan, islamarkaana aan noqono dal horumarsan, ka baxa dhibaatada loo geysto warbaahinta, loo geysto ama kala shaqeeya warbaahinta, sida arrintan oo kaleeta iyo arrimo kale aad uga hortagtaan. Ujeedka munaasabadan waa intaas. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan la dardaarmo tiimka saaxiibada halkan jooga iyo kuwana dhegeysanaya amana daawanaya. Warbaahinta, sidaad la socotaanba, waxyaabaha aan kasoo sheekeynay oo bulshada muhiim u ah ayay ka shaqeysaa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in warbaahinta lala shaqeeyo, warbaahinta la garab istaago, warbaahinta aanan raalli looga noqonin waxyaabaha ay ku qaldan yihiin oo loo sheego. Midda kale, haddii qofka warbaahinta la xiro, ma ahan in la eedeeyo dadka xiray oo keliya. Inaad nala baartaan dhibaatada meeshay ka timid. Waxaa laga yaabaa wariyaha inuusan aqoon badan jirin, waxaa laga yaabaa in akhlaaqda iyo dhaqanka wariyaha ay xumeed, waxaa laga yaabaa waxyaabo aan loo dirsanin inuu galay ama wax ka baxsan warbaahinta uu sameeyey. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad na garab istaagtaan, nagala shaqaysaan hawsha adag ee aan ku jirno, si dadka iyo deegaanka iyo annagoo iskaashanaynaba aan si fudud horumar u sameyno. Marka mar kale aadaan idinkugu mahad celinaa.
Marka labaad waxaa u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn madaxdeeda oo maanta nagu casuuntay meeshaan. Marka saddexaad, wariyaasha dhibaato badan ayay qabaan, Ilaahay ha u saqiro. Waxaan aragnay dhibaatooyin badan oo ku dhacay wariyaasha, annagana waa garab taaganahay ka haween ahaan gobolka Hiiraan. Wariyaasha waxay qabaan dilal kelikeli loo dilo, waxay qabaan qaraxyada inay ku dhintaan, waxay qabaan meelaha qaraxyada ka dhaca inay si degdega ay ku tagaan. Waxaan leenahay Ilaahay ayagana ha u fududeeyo. Maanta loo asteeyey 2da Nofembar inay tahay maalinta xadgudubyada loo geeyo saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna inuu idin xafido.
Ka dhalinyaro ahaan, runtii horta waxaa la dilayo waa dhalinyaro, ha ahaato in ama suxufi yahay ama xataa ugu yaraan inuu saxaafadda oo maaragtay share la leeyahay ama uu kala shaqeeyo arrimaha howlaha saxaafadda. Marka runtii saxaafadda hadda adduunka markii la fiiriyo, saxaafadda markii la yiraahdo waa horumar weyn oo hadda bulshada usoo kordhay. Tusaale ahaan, hadda markii hadda adduunka oo media uu isticmaalayo, waxa ugu weyn oo loogu dan leeyahay waxay tahay in gudbinta fariintaas in la gudbiyo. Marka saxaafadda adduunka hadda waxa uu aqoonsan yahay inay tahay powerka la isticmaalo, ama ha isticmaalaan international organization ha isticmaalaan ama ururada localka ha isticmaalaan. Laakiin markasta waxaa wanaagsan inaan lagu degdegin xadgudubka maaragtay wariyaasha, inaanan la dilin, inaan la dhaawicin, inaan la jirdilin.
Balse la adeegsado sharciyo lagu joojinayo saxaafadda. Qasab maaha inay 100% fiicnaan karto. Saxafi qaldan baa dhib loo geysan karaa oo asiga afkiisa ku mutaystay, laakiin haddana saxaafadda marka la sheego waxay ku shaqeeyaan waa volunteers. Waxa waaye haddana waxa waaye waa tools hadda adduunka la isticmaalo. Hadda tusaale ahaan dalka Masar oo kaleeto markii la dhaho, waxaa la dhahaa dalka keliya ee burburka. Masar maaha dalalka hadda burburka ku jiro maaha, laakiin waa dalalka aad ay dagaalada iyo siyaasadda ugu jiraan. Waxaa lagu eedeeyaa saxaafadda inay dalkaas hoos u dhigtay, ururo badan oo diimeed, hogaamiye kooxood iska soo horjeedo, dowladdiiyo dhowr mucaarad yeelatay. Waxaa la dhahaa waxaa dhibka u keenay waa media. Marka maanta kulankan weyn oo Radio Hiiraanweyn ay soo qaban qaabisay oo barnaamijkan aad ujeedaan looga hadlayo, waxa waaye waa barnaamij aad maarata aan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay maarata hala joojiyo jirdilka loo geysanayo saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn oo iyada isku taxalluqisay sidii ay maanta ay xusi laheeday 2da Nofembar ee loo asteeyay maalinta tacadiyada saxaafadda. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadkii in badan kasoo qeyb qaatay saxaafadda qeybaheeda kala duwan, inkastoo hadda aan dib ugu noqda ama howlo kale aan ku mashquulay. Waxaan ogahay waxyaabo badan ama caqabado badan ay la kulmaan saxaafadda, khaasatan kuwa gobolada. Runtii saxaafadda waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad dul adeega iyo dhowr adeega aada u muujiseen ee aada wadankiina har iyo habeen aada ugu taagan tihiin, idinkoo dhibaato badan la kulmaya oo weliba sii dheer dadyooga kale. Ee waxaa laga yaabaa markay musiibo dhacdo dadka kale inay ka dudaan meesha ay masiibada ka dhacdo, iyagoo naftooda kala baqayo, halka saxaafadda iyagu kusoo noqonayaan meeshaas ay kasoo wardoonayaan, iyagoo aanan dhaqaale iyo dheef ka dooneynin, laakiin ka warbixinaya xaaladda meesha ka dhacday. Marka si kasta markii loo fiiriyo, wariyaasha ama saxaafaddu way ka dhib badan yihiin dadyooga kale ama bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay saxaafadda waxaad aada usii wadaan waxyaabaha wariyaasha dhiiro gelinayo sidii ay ugu baaqsan lahaayeen dhibaatooyinka dhinacyada badan ka imaanayo. Wariyahana aada wariyaasha saxaafadda ama kuwa gobolkana aada ugu furtaan siminaaro iyo goobo ay xirfadahooda kusii siyaadiyaan. Xaqiiqatan ka Maryan ahaan waan soo dhaweynayaa maalin 2da Nofembar ee loo asteeyay maanta oo kale. Ciddii soo agaasintayna aada baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantiin aan leeyahay. Bulshada qeybaheeda kala duwanna waxaan ka codsanayaa inay saxaafadda qaldan loo fahmin ee saxaafadda lagala qeyb qaato sidii wadankan dhibaatada ku habsatay ay ugu samata bixi lahaayeen.
Maalintan wariyaasha Soomaaliyeed waxay u tahay maalin muhiim ah oo ay sugayeen. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, wariyaasha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo soo tabinayay xaqiiqda fog ee aysan ogaan karin bulshada Soomaaliyeed. Wariyaha waa qofka keliya ee madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dhibaatada ba'an ku jiro ee xaaladooda serious tahay ama aan la ogaan karin intaba si wadajir usoo bandhigo. Haddii uu wariye jiri lahayn, nolosha waxay noqon lahayd mid aada u adag in layska warqabo. Madaxweynaha hadda maanta waa qofka dalka ugu sarreeya. Haddii uusan wariye la shaqaynin ama warbaahin uusan adeegsan, warkiisa ma soo gaarayo bulshada. Tusaale, qofka hadda barakaca ah ee ku nool cam ama bush oo xaalad adag haysato xilli roob ama xilli kaleba, haddii uusan wariye jiri lahayn, dhibaatadiisa bulshada Soomaaliyeed looma soo bandhigi kari lahayn. Marka dhibaatada ugu badan ee hadda wariyaasha haysato oo aan ogsoonnahay waxay tahay maxaa runta u sheegtaa? Maxaa runta u sheegtaa ayaa lagu dilaa wariyaha, maxaa runta u sheegtaa ayaa lagu xiraa, maxaa runta u sheegtaa ayaa lagu hanjabaa. Qofka wariyaha hadda misdhihi karna 99.5% sida runta ah ayuu waxu sheegaa, sababtoo ah qof saaxiibkiisa ah ayaa warka sida saxda ama xaqiiqda u tabiyey oo daqiiqado kadib ama isagoo isla fadhiyaan bay dhici kartaa in xabad beerka loo geliyo. Xabaddaas waxa loogu dhuftana wax kale maaha, maxaa runta u sheegta ayay kaga dhigan tahay. Qofkii waryihii kale ee ag joogay amaba la shaqaynaya ma ku dhiiranayo in uu run kaleeto sheego. Laakiin waxaa ugu baaqaa wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta gobolka Hiiraan, In runta aan marnaba laga weecan. Maalin way imaanaysaa cadaalad sax ah oo aan helno. Sida hadda maanta loo asteeyey maalintan 2da Nofembar, maalin kaleeto waxaa dhici doonto si toos ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka iyo qofka wariyaha ugu hooseeya wariyaasha Soomaaliyeed ay u xisaabtamaan ee cadaalad u kala heli karaan. Inta laga gaaraya arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal iyo karti iyo aqoon. Hiiraan Weyn waan u mahad celinayaa, waa idaacadda ugu firfircoon gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Hiiraan howl adag ayay ka qabataa, bulshada ayay u adeegtaa, baahiyaha mar walbo ay haqabtirtaa. Idaacadaha lamidka ahna waxaan ka codsanayaa in sidii Hiiraan Weyn oo kaleeto ay ku daystaan oo ay horumaro la taaban kara ay sameeyaan. Si gaar ah maamulka idaacadda waxaan uga dalbanaynaa wariyaasha in xirfadooda iyo aqoontooda aada loo sareeyo, maadaama ay xaaladda ay tahay xilligan lagu guda jiro wariyaasha qaarkood ay sababsadaan aqoon darrada habka ay u tabinayaan dagaalada, isku dhacyada beelaha oo aan inta badan lagu eedeeyo wariyaasha in ay la kala saftaan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, khudbadda haddii aan idinku dheereeyay ka raalli ahaada. Qofka wariyaha waxa uu saakay usoo baxay sidii uu usoo bandhigi lahay wax walba oo kaa qarsoon. Marxaladaha hadda ka jira Soomaaliya waan wada ogsoonnahay. Adigoo iska socda ayaa waxay dhicaysaa qof iska socda in intaasoo qofood oo hal mar halaago. Haddii aysan idaacad jirin ama weriye uusan jirin, qofka kaloo guriga jooga dhibaatadaas kama baaqsadeen. Dadka qaar idaacadaha marka ay shitaan oo marxaladda magaalada ay saaka ku sugan tahay ay ogaadaan ayay shaqo tagaan. Waa musiibadii sooba ka dhacdoo kale, waad ogeedeen, bulshadhan oo iska sii hoyanayso oo nolol maalmeedkoodii wax walba soo raadsaday oo hal mar la-ay. Wariyaasha waxay ahaayeen kuwa keliya ee meel walba tegayay ee u taagnaa soo bandhigidda dadka la laayahay ee dhintay iyo weliba dadka nolosha lagu laayahay. Kaalin weyn ayay ka qaateen, sida dhakhaatiirta qaliinka fulinaysay habeen iyo maalin usoo taagneed ayay iyaguna soo bandhigidda wararkaasi siday bulshadooda u heli lahaayeen habeen iyo maalin u dhafrayeen. Shaqadaasi bulshada way u aqoonsan tahay wariyaasha, laakiin wariyaashana waxaan ka codsanayaa in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, xadgudubyada ay la kulmayaanna ay usii noqoto mid dhiiragelin ah, maadaama ay bulshada u adeegayaan.